Waxaan halkan uga mahadnaqayaa fadiilata sheekh adictor Moxamed ibnu Sheikh alcalaama Cabdulkariim Xasan Xoosh, Doctor Moxamed Sheekh Cabdulkariim, oo inoo keenay tafsiirkan almukhtasar fi tafsiiri alqur'aani alkariim. Sheekha inoo keenayna waxaynu leenahay jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo camalkiisa iyo cumrigiisaba Allah u barakeeyo. Waa barakaysan yahay, barakadiisa Allah sii farabadiyo. Waa runtii nin sheekha oo isagoo haddana da'yar dadaal badan, taasina wax lala yaabo maaho. Dee inahu min xaysu calimtum, waa sidii Ibnu Cabaase, halkaa garanaysaan buu ka soo jeedaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, jazaahu llahu khayran. Oo waxa weeyaan dee sheekha waxa weeyaan dacwadda iyo cilmiga intaa kusoo jiray ah calaa mustawa Soomaal, Somaliland maahe Soomaali oo dhan marka laysku wada daro, ninka waxa weeyaan calaa xasabi cilmina ugu cilmi iyo dadaal badan, khayr Allaha siiyo. Gaar ahaan cilmigaa tafsiirka aynu dhiganana waxa weeyaan sheekh iyo marjica ku ah, jazaahu llahu khayra wabaaraka allahu fiih.